وقل رب زدني علما.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi wala maa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa su-aal ka mida su-aalaheennii koob koobnaa ee silsiladda Facebook ahee hal keliyaalaha ahaa. Qofkan wuxuu leeyahy, nin saaxiibkaa waxaan ka maqlay xadiid odhanaya: idaa daharat ilbidacu fii ummatii facala alcaalimi an yudhira cilmah, fain lam yafcal facaleyhi lacnat ullahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Hadday bidacu bannaanka u soo baxaan, caalimka waxaa laga rabaa aqoontiisii oo waxaan kaga digayay inuu muujiyo. Hadduusan samaynin, lacnad Ilaahay iyo malaa'igta iyo dadka o dhan wax ku dhacaysa. Xadiidkaasi ka xadiid ahaan ma sugna, sanidiisana waa daciif aada u fara badan, laakiin macnaha uu tilmaamayo waa macno saxiixa. Marka koobaadii, ninka caalimkiihii bidaca iyo wixii lamidkiihii markay yimaadaan, caddaynteeda iyo dadka in loo qeexo waxaan inuu khaldan yahay diin ahaan waa muhiimadda iyo mas-uuliyadda caalimkee iyo culummadee, mas-uuliyadda dadweynaha ma aha. Markay caddeeyaan baa dadka inay qaataan laga rabaa guud, ciddii madax iyo mas-uul ahna inay meel mariyaan laga doonayaa. Laakiin masalada caddaynteenu inay muhiimadda culummada tahay, nabigeena waa sheegay alay slam marka xadiidkii xasanka ahay uu yihi: yaxmilu hada alcilma min kuli khalafin cuduuluh yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin waintixaala almubtiliin wa ta'wiila aljaahiliin. Saddexda midun bayna ku timaadaa. Ta'wiil jaahil way ku timaadaa bidcadu, intixaal almubtiliin kuwa baatil ka shaqaynaya laakiin si khaldan nusuustii u adeegsanaya oo macnaheedii bedelaya, nin khaali ahoo masale intuu ghuluwi ku sameeyey adiladii inuu u qoor leexiyo doonaya, bidca way ku timaadaa. Ta'wiilu jaahilna way ku timaadaa, intixaalu mubtilna way ku timaadaa, oo qof isagu dan gaara leh laakiin diin ugu ekeysiya dadka si uu dantiisa shakhsiga uga gaaro, ama xoolaha kaga raadiyo, ama xil ha kaga raadiyo, ama xilaha kaga raadiyo, wuxuu doon ha doone. Saas darteed taa waa waajibka culimmada inay cilmigii muujiyaan oo aynan qarinin. Nabig alay slam waa kii lahaa: cilmiga qofkii la weydiiyey qariya uljima yowma alqiyaamati bilijaami min naarin. Waa qarinta aan sharciga waafaqsanayn ama uusan ogolayn. Inay lacnad ka waajibaysa arrintaasna qur-aankaaba lagu sheegay: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Ilahina waa lacnadaya inta waxaa ladana kitmaanu maa anzala allahu way oo aynan daahirin cinda alxaaja, marka loo baahan yahay ee xaajadeedu timaado, iyaguna ay garanayaan. Markay bidacu soo baxaan oo dadka la luminayana, dee wixii Ilaahay soo dejiyey diinta waxaad ka taqaanay muujinteeda iyo xaqa difaaciisu waajibna way kugu ahayd, qarinteeduna waa dembiga iyo dunuubta kabaa'irta kamida weeye ee qofku uu lacnada ku mudanayo, uu lacnada ku mudanayo wey. Marka macnaha guud ee xadiidku tilmaamayo macno saxiixa weeye, laakiin nabigu inuu sidaa yidhi ma sugna sala allahu alayh ali wasalam, oo xadiidkan uu sidan hadalka u taxay oo u yidhi ma sugna. Wabillahi towfiiq.
وقل رب زدني علما.